War saaxiibow, kooxdan Paris Saint-Germain ah maxay damacsan yihiin? Warka ay ku hadleen ciyaartooyda PSG kadib markii ciyaarta ay dhammaatay, warkaas muxuu yahay? Macalinkooda bootayey, ciyaartooyda waran kaaga wada oo dhammaantooda iyagoo weliba complete ah. Ashraf Hakim sidoo kale waa hadlay, macalinkooda laba mar uu hadlay. Maxay tahay raggan waxaan ay damacsan yihiin, iyadoo 11-ka Maarso 2025 ee naga xigta keliya 3 maalmood? Talaadada soo socotaa la ciyaari doonaa Champions League lugtiisa labaad, hadduu Ilaah yiraahdo. Awoodda ragga ay damacsan yihiin ummaddii o dhan waa ka yaaban yihiin. Hadalka ugu hadalhaynta badnaa aadina wadaagi doona, hadduu Ilaah yiraahdo, ay ku hadleen guud ahaan ciyaartooyda kooxda Paris Saint-Germain. Muuqaalkan aas kula fiirin doona, hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa kaloo muuqaalkan aan ka marnayn ninkan mataqaani, marse fiican u fiiriye, waa Andre Lunin, waa goolayaha labaad ee kooxda Real Madrid, nin ka khatarsan xitaa Thibaut Courtois waan dhihi karaa mararka qaar. Ninkan waa underrated goalkeeper waaye, goalkeeperyaasha aan yani aan la buunbuunin, laakiin mucjisada ahe waaye. Asaga iyo Barcelona maxaa hadda cilaaqaad oo ka dhexeeyo? War Barcelona adiga boolatii Real dambe kala qaadatiin, intee wax wadiin? Sidoo kale Cristiano Ronaldo, 40 jir ilaa ay hadda loo maleeyo 20 jir, nin wax badan qabsanaya kubadda cagta, nin ilaa hadda ummadda dhan ka yaabinayo, kul walbana ku talagala inuu hal ama laba gool u dhaliyo. Asagana qayb ka mid ah waxqabadkiisa aan kula wadaagi doonaa, inkastoo kooxdiis ay baraja ay gashay. Waxaa muuqaalka aan ka marneen Don Carlo oo sheegay laba kooxood oo ku guulaysan karta Champions League hadda socdo. Mid iyaga waa horto, midda kale talow yay tahay? Sidoo kale taageerayaasha Barcelona waxyaaraan rabaa inaan xoogaa idin ii jabiyo, waan idin dhiirigelinaa. Saas ay tahay jabkiina an waa jeclaa, ogaada, maadaama caawa aad la ciyaaraysay Osasuna. Osasuna maxaa ku xasuustiin kulanka ugu dambeeya aawa ciyaarteen, xaalka siduu ahaa? Koley qof walba oo Barca taageero kulankaa ma iloobi doono, laakiin rajo weyn ay ugu jirto haddii aan nahay taageerayaasha Atletico iyo sidoo kale kuwa taageera Real Madrid. Waana ciyaar runtii xiiso badan leh waaye, iyadana waa isla fiirin doonaa. Waxaa kaloo ka marneen Nottingham Forest iyo Man City, kaalmaha ay kula jiraan ogta ma kaaga sheekeynay. Kulankaan waa isla fiirin doonaa. Ruben Amorim wax badan ka hadlay muuqaalkan. Calaa taala hordhac wax walba soo koobi karo, wax badan la rabaa in muuqaalkan iskula fiirin, hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii markaa in muuqaalka wiil like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, hana iloobin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aad gamna ku furto. Waayo hadda aan gudagalno muuqaalkeena. Waayo markaan au soo laabano dhankan iyo Lunin iyo Barcelona. Markaan ku hormarno, waxaan haddana kuu sheegay in Barcelona iyo Lunin ay wax dabacsan yihiin. Damacsanaan kale ma ahane, Barca waxay rabtaa inay soo qaadato Lunin. Warkaas oo ah runtii waqtidii ugu dambeysay warkii ugu hadalheynta badnaay. Waxaa horta qariib ah marka horeba in Barca ciyaarahan u ciyaar Real ay horta damacdo, taasoo qof kasta isweydiinayso. Marka waxaan leeyahay Barcelona xiise baan u qabtaa soo qaadashada Lunin, si kastoo ay suurtagal ay tahana waxay rajeynayaan inay runtii ay kusoo qaataan. Ani marka waxaa isweydiinayaa intaysan horta Barca ninkan aysan xiiseen kasoo qaad inay xiiseynayaan, laba miyaa isweydiinayaa. Horta ninkan in ay Real dhiibto horta ma ogoshahay? Xitaa inay Real ninkan kala hadasho arrinkiisa Barca horta miyay ogoshahay? Real iyo Barca dab ma kala qaataan, wax suurtagal eh maahan. Laakiin Barcelona waxaa hubaal ah hadday ninkan ay heli lahayd Lunin. Lunin nin kaftama ma ahan. Lunin goolhay iyo bar waaye. Lunin yaqaanaa yaqaan ninkan. Marmarka qaar Thibaut Courtois markuu dhaawacmo, wallahi Real Thibaut Courtois ma taban weligood allo. Thibaut Courtois waayadan dambaysan tabin, Lunin lee joogo. Xitaa qaara waxay jecel yihiin kuleeyihin taa aniga waxaan jecelnaha Lunin aa jecelnaha, dadaab ku dhahayo. Waa goolhay spirit leh, waa goolhay runtii daafac servicekiis uusan caadi ahayn, waa goolhay kalsooni fara badan la qaba. Wuu ka yar yahay 26 meel, 25 meelahaas uu jiraa. Lunin oo kale inaa heshto waa lagu duceystaa. Marka waa mustaqbalka fog ee kooxda Real Madrid horta Lunin. Thibaut Courtois daa waaye. Thibaut Courtois hadduu saaxadda ka baxo 2 sano kadib, Lunin aaba booskaas u sharxaa. Marka Barca rajo kasta ay ka qabto Lunin wax suurtagal ah maahan. Isagana kolley muu malayn doonay inuu qaadan doono ama uu aadi doono kooxda Real, waayo haddii uu ku biiray xitaa even ilaa hadduu Barca rabaa uu dhaho cadow, yani cadowtinimada ugu weyneed aad dhexmari doonto isaga iyo taageerasha kooxda Real Madrid weligiis aliista, taas ma ka hari doonto. Arsenal ma boota iska daynaysa? Thierry Henry waxaa la weydiiyey, kawarnaan lahay suurtagalnimada ee Arsenal ay kula ciyaari karayso labada Madrid mid ka soo baxa midkood, maadaama ciyaarayaan lugta labaad Atletico Madrid iyo sidoo kale Real Madrid, midka soo baxan ula ciyaari doono kooxda Arsenal. Muxuu Thierry Henry ka yiri? Wuxuu yidhi hubaal ani Arsenal runtii waa aaminsan uu yidhi in labadooda mid ka soo baxay runtii ay garaaci doonto. Marka Thierry Henry wuxuu leeyahay aniga tiimkii Arsenal waa ku kalsoonahay. Maalin Xasan Walcott wuxuu dhahay Arsenal runtii waxaa waaye waa kuwa naxariis aan lahayn, cidna ma jeclu yidhi inay ku aaddo kooxda Arsenal. Marka Walcott iyo Thierry Henry kooxdu ay saan u amaanay u faaninayaan, haddii ka waran budo baada laga dhigi ka war marka isku aadaan. Sidoo kale Ruben Amorim wuxuuna leeyahay niyow, wuxuu dhahay ani ahaanteeda marka fikirkayga aan ka hadlo, marka loo eego Champions League iyo Europa League waxaa adigu yiri weliba aad u adag Europa League ka adag kulaha marka loo eego dhanka Champions League. Anagoo ognahay in jaambaha isugu imaanayaan kooxaha ugu tunka iyo quwadda weyn leh Yurub, sida City, Chelsea, Arsenal, United, Paris Saint-Germain, Bayern Munich, kooxahaas dhan meel ay imaanayaan. Wuxuu leeyahay meel Real Sociedad iyo Fenerbahce iyo meel jaan leeyahay ka waran halkaasaa ka arag. Marka midda kale Ruben Amorim wuxuu sheegay ninkii ay dhaheen, maxaa la sheegay, inuu rajeynayo midkii ay leeyihiin Amad Diallo.
Waxaan rajeynaya yiri intuu dhamaan xilli ciyaareedka inuu soo laaban doono. Ninkaas muhiim u ahaa ka hor sax Ruben Amorim, waana sax, waayo isaga inta badan goolashu u dhalin jiray. Sidoo kale Ruben Amorim wuxuu xaqiijiyey intuusan dhammaan ka hor xilli ciyaareedka in asagana sidoo kale Mason Mount uu runtii dib u soo laaban doono. Nio kan hadduu soo laabtay, haddii kale waxa kusoo kordhinaya ma lahan. Haddaba kana waxaa leeyahay Inter Milan inay qaadato rabto, sida maalahaas idin sheegaba. Milan waxay taagan tahay haddii uu dhamaan xilli ciyaareedkan kan waxaa waa anaa ku kala bixi doono oo anaa qaadanaya leedahay. Marka waxaa laga yaabaa laba mid leba, markuu Inter tago inuu kala kaco balaayo noqdo oo Mount la yaqaano noqdo waa laga yaabaa, inuu shacabkii noqdana waa laga yaabaa, oo halkaas dhaawac liyo haddana boojo kusii noqdana waa uun iska suurtagal. Don Carlo wuxuu sheegay in laba kooxood runtii ay ku guuleysan karaan Champions League hadda socdo. Kooxda koowaad wuxuu sheegay inay tahay Real Madrid, kooxda labaadna wuxuu dhahay waa kooxda Liverpool. Waana horta Real Madrid meesha ka bixibo. Real inay jaabahan qaado wax sahlan ma aha, laakiin Reds waa la dhihi karaa, Barca waa la dhihi karaa, ilo afkeyga Beker yaa kaloo la dhihi karaa. Real dooqa saddexaad waa Real Madrid, taas maxaa qari karay? Laakiin Barca iyo Liverpool dooqa koowaad iyo labaad waaye. Xitaa haddaa meel kasta aa gashid ama meel kasta ka fiirsid, taa cidna ma xaqiri karayso. Koowaad Liverpool waaye, labaad Barca waaye, saddexaad Real waa dhihi karaa, afraadna PSG aa runtii aan dhihi karaa. Waa sida hadda waxay u socdaan waaye. Weliba Don Carlo waxaa leeyahay wuxuu jeclaan lahay in uu sii joogo kooxda Real Madrid, iyadoo aan ognahay in haddeertaanba wadahadal uu socdo Xabi Alonso iyo sidoo kale iyo maamulka Real Madrid. Marka nima wax ogeyn waxaa layidhi Ilaahay ma cadaab. Ninkii ahaa Cristiano Ronaldo markaana aan u imaano. Ronaldo mar walba waa ka hadalnaa, waxa uu sameynayo wax qof insaan ah uu ku dhiiran kara ama uu samayn karayo runtii maaha. Ninkan 21 season oo xiriir ah uu sanad kasta ugu yaraan dhalinaya ka hor 10 gool. 21 xilli ciyaareed waay, xilli ciyaareed kasta ugu yaraan 10 gool uu runtii u dhalinaya. Weliba intaas waxaa kaga sii daran leh, tan iyo markuu kusoo biiro kooxda Al Nassr, waayihiisa dhan isku geey inta Al Nassr uu joogay, 101 kulan markuu ciyaaray, 90 gool waa dhali, 13, 19 caawin waa sameeyey, 109 gool runtii uu kula geysto guud ahaan marka la isku daro caawin iyo gool. 101 kulan uu ciyaaray, 109 gool uu ku leeyahay marka la isku daro gool iyo caawin, 90 gool runtii waa dhaliyay. CR7 sidaan aa runtii taa lagu yahay ka waranaya. Intaas keliya hadday ahaaneed maxaa kaaga bi'i lahay? Okay, Ronaldo waqti xaadirkan 18 gool runtii uu leeyahay seasonkan, 90 gool oo runtii Al Nassr u dhaliyay waayihiisa, 10 gool uu marayaa sanadka haddeertaan bilowday ee 2025-ta, 566 gool uu runtii u dhaliyay waayihiisa, yacni marka la joogo horyaalada liigiska, liigyada goolashu ka dhaliyay, 791 gool runtii waayihiisa dhan yani u dhaliyey kooxaha uu soo ciyaaray. Sidoo kale 926 gool uu dhaliyey xul iyo kooxba waayihiisa intuu ciyaaraya kubadda cagta ilaa iyo right now. CR7 waa more than player waaye, mid ka mid xidigii ugu fiicnaa ee soo mara taariikhda kubadda cagta. Markay gool imaado, ninka keliya eesan ciddo ka daba hadli karin waa Ronaldo. Markii la fiirina dhanka goolasha, taariikhda ninka ugu goolasha badan kubadda cagta waaye. Haddeertaana hadafkiisa wuxuu yahay, wuxuu rabaa inuu gaaro 1000 gool, inuu Ronaldo u gaaro rabaa. Taasna weligeed cidna ma sameyn, iska dhaaf in cid samaysee, ilaa hadda 926 gool asaga hadda u wato cid ilaa hadda dhalisa aruntii laayahay. Kaana aa fiirino Ronaldo iyo waayihiisa kooxa usoo ciyaaray iyo goolasha u dhalinaya, qayb ka mid oo soo koobi doonaa. Ronaldo inta badan hadda waxaan ku sheegay kulamada saftay iyo goolashiisa isku mid ahayn. Bal hadda meeshaan fiiriyaa, waa meesha ugu liitaan dhihi karaa xilligan. Ronaldo aad uu isiga baashaari jiray, yani gool ma raadi jirin. 346 gool markuu saftay, 145 gool u dhaliyay. Ka soo tag markaan Ronaldo Real markuu leeyahay Real waa jeclaa, Real san waa meesha wax ugu badan kusoo qabsan Ronaldo Real Madrid waay. 438 gool markuu ciyaar Ronaldo Real Madrid, 451 gool runtii u dhaliyay Real Madrid. Kan ninkan nin kaftamaya ma ahan, waa taariikhda waxaan dhihi karaa waa ninka ugu goolasha badan kooxda Real Madrid waaye. CR7 marka ahmiyadda ee goolka leedahay Ronaldo wuxuu ogaaday markii uu Messi ka tartamay, yani mar waxaa jirta Messi uu qaaday dhowr sano oo xiriir Ballon d'Or markuu qaaday jirta Messi. Markaas uu runtii ficil uu isgeliyey, markaasuu bilaabay inuu gool dhaliyo uu ku heli karo Ballon d'Or. Ballon d'Or waxaa keliya gool badan dhali, kooxdana koobaha qaada, fartaa laga saari doona Ballon d'Or waay. Sidoo kale waa kana markaan fiir Juve, 134 gool markuu ciyaaray, 101 gool runtii uu ka wataa CR7. Marka runtii waxaa waaye nin keli ah ciyaartooyda ay ku dayan doonaan waaye. Qof kastoo football kusoo biiri doono iyo mid kastoo haddaba ku jiro, Ronaldo wuu ku dayan doonaa dhanka dadaalka ah iyo dhanka goolasha uu runtii uu kaga dayan doonaa. Sidoo kale kadib markii Ronaldo xalay ay bareeja galeen, sidoo kale Al Hilaal igan Al Ahli igana bareeja ay runtii ay galeen. New liigan Sacuudi caali baan ka horsaxawo. Al Ittixaadna waxaan umaleynaa saddexdii kun ugu dambeysay waata shal ku sheegay inay bareeja galeen, igana aan rajeynaya bareeja la galoyaabo. Koox ma jirto hadda waqtiyadan dambe laba kun saddex kun xiriir badanayso ma jirto. Sidoo kale Alhilaalna jaaniska way ka faa'iidaysto, way badiyeen. Shalay waxaan ku dhahay Al Nassr jaaniska hadda yani soo mara maysa ka faa'iidaysana ku dhahay, waayo Al Ittixaad runtii baraaja gashay. Shalay waxaan dhahay keliya haddaad badisiin 50 dhibcood, 50 dhibcood ay yeelinaysiin. Waa kana xal baraaja galan, 48 dhibcood hadda leeyihiin. Hadday badi lahaayeen 50 dhibcood ay lahaayeen keliya, waxaa wuxuu soo dhawaa lahaayeen Alqadisiya bis hal dhibcood ka sarey leed. Laakiin maanta waa kana Ronaldo afaraad ay kusii jiraan. Haddartaan waxay isku dhibcan yihiin Al Ahli, isku dhibcan yihiin. Waxaa laga yaabaa booska afaraad taa in laga sii baxa laga yaaba. Marka hore saddexaad ay ku jireen, Alqadisiya kala baxda. Waa kana haddana waxaa laga yaabaa in booskaas lagala sii baxo. Soo marka CR7 niyo runtii waxaan xal xitaa maraa la bedelay, 71 daqiiqa bismiya uu ciyaaray, hal gool runtii waa dhaliyay CR7. Marka liigan aad iyo aad ugu adag yahay.
Hadda marka afar dhibco Al Hilal hadda soo socotaba Mitrovic iyo waxaa laga badiyeen afar dhibcood bisa hogaanka hadda loogu hayaa, oo Al Ittihad runtii waxay leedahay 58 dhibcood. Dhan kaleeto caawa waxaa ciyaari doona, caawa maaha no, ciyaarta ugu soo horeysa la ciyaari doona waaw, waxaa la ciyaari doonaa galabta 3da galabnimo iyo barka ama 9 saac iyo bar saa u taqaan la ciyaari doonaa. War saaxiib yaalo, kulankan kulan waa kulankan yaan ku dhaafin, ha ka seexanin kulankan. Inkastoo soon ay tahay, haddana kulankan waan kula talla inaad daawatid. Kulankan waa kulan noocmo waay. Nuno Espirito Santos oo ilaa hadda afarta sare ka dhex bixi la maanta khasab in looga bixiyaa la rabaa. Abaa abaa, war kulankan kulan waaye. Inkastoo hadda liigan uu dhinac u dhacay, haddana top four sanadkan wuxuu yahay Champions League asaab ka daran sanadkan. Maxaa waxaa ciyaar raba Nottingham Forest oo u oma sanadkan, oo weliba waqtigooda ugu badan ku bixisay u soo aadi lahayn Champions League, oo ku jirta kaalin saddexaad oo leh 48 dhibcood, iyo Man City oo sanadkan wax kale qabanaysa aysan jirin, jambe aysan ku jirin, FA Cup ku jirtaa oo League Cup aysan ku jirin, horyaal aysan ku jirin, oo raba inay Champions League soo baxaan. Iyagana waxay leeyihiin 47 dhibcood ay leeyihiin. Hadday Man City galabta badiyaan, waa kaasa laba dhibcood ka sarmari doonaan kooxda Nottingham Forest, saasay kusoo gali doonaan kaalin saddexaad. Marka waxaa isweydiinaya, talow Man City iyo Nottingham Forest ciyaartaasay noqon doontaa? Man City booska saddexaad miyay soo gali doonaan? Man City Chelsea kasoo takhaluustay, saddexaad ayay hadda, afraad ku jirtaa. Haddana waxay rabaan inay ka takhalusaan Nottingham Forest, kadibna waxay rabaan inay Arsenal ka takhalusaan. Man City oo seasonka ugu xumaan ku jirta, haddii sanadkan labaad ku dhamaystaa, sanadkan City in loo sacbiyo mudanta runtii. Marka kulankan waa arki doonaa, kulankan waa kulan xiiso badan leh waaye. Hal daqiiqa kulankan kama jeesan doonto. Waxaan kula tali lahay kulankan inaad daawatid, hadhow intaa ka shalaalad aad dhihi lahayd artaaga kulanka inaad daawaday ahayd. Marka waxaan laga yaabaa galabta aan dhihi karaa waa inkastoo suurtagal haddana Echeverri waxaa laga yaabaa in daqiiqada ka mid uu iska ciyaaro kulankan, haddii ciyaarta gool fiican ay yeestaan waaye kooxda Manchester City. Marka kulankan waa arki doonaa hadduu Ilaahay, bal saalaashaada adin ahaan kasoo dhiibo. Waxaa sidoo kale caawa ciyaar raba labada kooxood ee kale ah Barcelona iyo sidoo kale kooxda la yidhaha Osasuna. Kulankan haddaan mucaarad nahay caawa nama dhaafi doono oo waa daawan doonaa. Ilaahayow muu soo galo xataa 8 saac. Osasuna waxaa laga yaabaa laba mid waa laga yaabaa Osasuna in laga aarsan waa laga yaabaa, cibaarka arstaa laga yaabaa. Maalmahan Barcelona waxay wadaa aars xooganay wadaa. Maalmahaas waxay ka aarsadeen Real Sociedad, ay ka aarsadeen gabadha Sofia loo aare. Sidoo kale Bayern Munich waa ka aarsadeen, Real Madrid sar waana ka yeelanayaan. Jaambaha awoodooda caadi maahan, cid kasta Barcelona waa ka aarsanaysaa. Osasuna marka maadaama sanadka hadda soo dhaafayay xilli ciyaareedka hadda u dambeeyay lugta koowaad laga soo badiyay, xilli ciyaareedka kan hadda ku jirno abe lugtiisa koowaad 4 gool iyo 2 gool aa loogu badiyay kooxda Barcelona. Waxaa laga yaabaa inaas dhehis taaga beelow kulanka maxaa naga qaldanay, anaga ciyaartooyda ma noo joogin miya? Ciyaartooydina idin joogta, inkastoo Raphinha iyo sidoo kale Lamine Yamal agaraa laga keeni doonaa, kuwaasna waxay ciyaari doonaan 31 daqiiqa ciyaari doonaan. Waa maalinka uu Hansi Flick uu isdhahayno rotation samee, ciyaartooyda yani isku bedelo, maalinka uu dhahayno oo waaga ku beriya ahayd. Osasuna balaayo waay, 40 maya 4 iyo 2 gool aa Barcelona loogu badiyey. Laakiin markaas goosha waxaa ku jira Bena ku jira, Eric Garcia ciyaarayo, Dominguez koolaha ciyaarayo, Balde iyo waxaa gadaal la keeni doonaa, iyo Raphinha iyo Lamine Yamal gadaal la keeni doonaa. Laakiin Lamine Yamal, Raphinha hal mar la keeni doonaa, 31 daqiiqa labadooda ciyaari doonaan. Raphinha kiana gool dhalin doono, Balde kiya gool dhalin doono Lamine Yamal. Marka kulankan yani farxad gelin doona haddii Osasuna ay bareej xataa la geliyaan, waana waxa runtii aan jeclaan lahaa in caawa Barcelona bareej la geliyo Osasuna. Marka ciyaar hadda loo hayaa laba mid ay noqon doonta. Marka Osasuna xarishkii loo hayo, maadaama Barcelona ay soo garaaceen 4-2 ugu badiyeen, in Osasuna laga aarsado iyo in Osasuna ay wax cayaabto, labadaas un midkood ay runta noqon doontaa. Haddii aan maqla marka Barca bareej gashay ama Barca laga badiyey, waxay noqon doontaa wax farxada. Inkastoo sanadkan Olmo iyo De Jong iyo Pedri iyo Lamine Yamal iyo Lewa iyo ay sanadkan rajeynayaan in liigan ay qaadaan, waayo fursad ka fiican haystaan kuwa anaga ay haysano, waayo dhibco fiican ay ku hayaan, laba dhibcoodna ay ku hayaan. Haddii saanku horyaal ku dhamaado ay markasta badiyaanna, horyaalka runtii iyaga qaadi doona. Marka waa arki doonaa kuley Barcelona iyo waxay samayn doonaan. Nasiib wacan arunta Barcelona u rajeynayaa, inkastoo aniga cadowgooda ah, haddana haddaan dhaha Barcelona halaga badiyo, dad badan qalad ii fahmi doona. Marka Real nasiib wacan u rajeynaa, Barca nasiib wacan u rajeynaa. Sidoo kale anigoo ah taageera Atleticana waxaan isku rajeynayaa nasiib wanaagsan. Listigan ciyaartooyda aa ujeedad waa ciyaartooyda xululka marka la joogo taariikhda ugu goolasha badan leeyahay. No listigan ciyaartooy badanaa oo waaweyn ah, yacni kuwa hadda ciyaaro kale soo Lewandowski iyo kale iyo no listigan kuma jiraan. Maxay tahay saaxiibo? Okay, Ronaldo oo ah ninka ugu goolasha badan xululka taariikhda, yani marka la joogo xululka, wuxuu dhaliyay 135 gool. Lionel Messi 112 gool. Ali Daei mida dhahayeen 108 gool. Sunil Chhetri Hindigan asagana sidoo kale 94 miday leeyihiin. Mukhtaar 89 miday dhahayeen. Mabqowd miday dhahay asagana sidoo kale 85. Lukaku, waraa Lukaku listan ku jira laba waraa Lewandowski ku jiraaye. Lukaku iyo Lewandowski iyo Busquets iyo Neymar Jr iyo listigan. Marka ciyaartooy badan leh oo maqaam sare leh oo waaweyn oo kuwa hore iyo kuwa hadda isugu jiraan runtii, oo runtii wax badan kasoo qabsada kubadda cagta, khaasatan xululkooda runtii.
Wax badan leh usoo qabta. Xitaa waxaa ii muuqda close arunta ii muuqda. Soo marka Ronaldo marka asaga markay goolal yimaado, markasta ka fiiri meesha ugu sareysa ka fiiri. Waatan hadda asaga iyo Messi aruntii koowaad iyo labaad runtii kala jiraan. Hal mar markaan aan waxyar aan fiirino dhankan suuq kala iibsiga. Ninkan niyo waayadan dambe hadalkiisa waa waaya. Victor Gyökeres wuxuu caddeeyey ama hore loo caddeeyey, kooxdiisa waa caddeysay, asaga muxuu ka caddeynaa? Ninkan sida caadiga ah ba kooxdiisa wuu ka tagi karaa ama wuu ka tagi doonaa markii uu dhamaado xilli ciyaareedkan. Kooxo badan le ninkan ugu jiro, Juventus, Chelsea, Manchester United iyo kooxo kaloo badan leh oo ninkan runtii xiisanaya, laakiin asaga doorashada isagaas kale meesha uu farta ku fiiqo oo runtii uu ku biiri doonaa ninkan ay leeyihiin Victor Gyökeres oo ah weeraryahan khatar badan leh, goolal badan leh, runtii dhalin karaayo. Midda kale, wixii aniga aan ka hadla waa ka hadla leh. Maalahaas waxaa soo baxay war sheegaya in Arsenal diyaar u tahay in labada ciyaaryahan mid ay ka takhalusaan, ninka ay dhahayeen Trossard iyo sidoo kale Gabriel Martinelli oo ah laba garab oo runtii u ah muhiim kooxda Arsenal. Waxaana sheegay, aniga waxaan dhahay haddii ciyaaraan la iibinayo, Trossard aa dhawaa, waayo Martinelli Trossard wuu ka yaryahay. Mar kastana ciyaaraanka daayirka badan aan la reebtaa. Waana dhacday Arsenal marnaba wax ahamiyadda uma hayso inay iibiyaan ninkan ay leeyihiin Gabriel Martinelli. Taa cagsigeeda waxay door bidayaan inay iibiyaan Trossard. Soo marka wuu sii joogi doonaa ama baaqi ku sii ahaan doonaa ninkan ay leeyihiin Gabriel Martinelli. Ninkii ahaa Ederson Moraes oo rajo kaga sii jirtay kooxda xoogaa inuu sii joogi karaayo, hadda waxaa leeyahay asagaa aqbalay in markaan uu ka tago kooxda Manchester City dhamaadka ciyaareedkan. Waxaa ninkan lagu iibin karaa 34 milyan ilaa iyo 40 milyan meelahaas aruntii lagu iibin karaa ninkan ay leeyihiin Ederson Moraes. Laba kooxood la fili karaa oo ka dhisan Sacuudi Carabiya in ninkan runtii ay dalabka soo gudbeen, dalabka ugu horeeyo waana Al Nassr iyo Al Ittihad oo si aad iyo aad u xiiseynaya Ederson Moraes. Hal mar aan fiirino kulamada la ciyaari doono ee isbuucan ee horyaalka Premier League, inkastoo xululka la aadi doono. Okay, Man City iyo waxaa ciyaari doona Nottingham Forest, kulanka xiiso badan leh waaye. Brighton iyo Fulham, Crystal Palace Ipswich, Liverpool iyo Southampton. Liverpool oo horyaalka qaata iska baashaalayso. Aston Villa iyo Brentford, Everton iyo Wolverhampton, Chelsea iyo Leicester City. Chelsea iyo Leicester City iska ilaaliya, maalmaha dhan waa laga badinaya. Serbia ka cabsoonaya, Ruud van Nistelrooy xirtiisa iska ilaaliya. Areola iyo Tottenham aa ciyaari doona, Tottenham iyo Bournemouth. Aba Arsenal iyo Manchester United warniyo wiigan kulamo adagaa jiro. Sidoo kale West Ham iyo waxaa ciyaari doona Newcastle. Marka hal mar waayahay, hal mar aan saadaaliyo, maalmaha saadaalaan bilaabay, hal mar waayahay aan saadaalina kooxay badin karo, kuwaas lagu dhigi karaa. Man City kulankan way badin kartaa iyagoo u ooman inay soo galaan booska saddexaad. Sidoo kale Liverpool banaanka taala way badin kartaa. Sidoo kale Chelsea ama bareja la gelina ama waa laga badin doonaa, anuu eegaya in Leicester City Serbia ka cabsanaya. Bournemouth sidoo kale iyo Tottenham waa laga badin karaa ama bareja la gelin karaa, anuu eegaya in Bournemouth ay awood badan tahay. Sidoo kale kulanka Arsenal iyo Man United, Arsenal inay badin karto ama lena ama kulanka barejo ku dhamaan doona. Marka saadaashiida bal aan aragna hadduu Ilaahay yiraahdo waxaa dhici doona. Asabtida qaar mahadsantiin. Waxaan jeclaystay marka inaan muuqaalkii halkan kusoo koobi doono hadduu Allah wadil kala noqdo. Haddii markaa muuqaalka wiil like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir jalaalkan oo follow leh. Aan ilowin barteen YouTube kana subscribe dhahdo oo aa gamalka furto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Tyga Bella. Nabad.